Wadadii hoostaasay maraysaa. Madax taag. Bismillahi, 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 bismillahi. Meeshan fiiri. Waaw, alla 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 alla, waa dhici gaare, waa dhici gaare. Waa Soomaaligu ugu horreeyey ee aan Tanzania aan kula kulmo waayo. Bal Fahad, ii waran.
Kheyr inaadeer.
Haye.
Haa, meesha Makuyuni baa la yidhaahdaa.
Sax.
Soomaali badan baa degtaa beri hore, laakiin iminka waa dadka way yaraatee. Marka anagaa joogna meesha.
Saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Maanta waxaanu ka sii baxaynaa magaalada Karatu oo aan maalmahan oo dhan aanu ku sugnayn, laga soo bilaabo ilaa iyo maalintii halkan aanu imaadnay, ilaa iyo maalintii aanu aadayna Hadzabe, haddana aanu ka soo laabannay. Xalay halkan ayaan seexday. Marka maanta Karatu ayaanu ka sii baxaynaa. Waddadii aan soo marnay maalin hore baan dib u raacaynaa ilaa iyo marka waxa weeyaan waxaan si toos aan ugu jeesanay magaalada Dodoma ee waddanka Tanzania ilaa iyo maxaa la dhahaye markan waddadaas laamiga highwayga ayaanu doonanaynaa. Oo dhinacan sababtii aan u imaaday, muhiimadda ugu weyn ee aan u imaaday waxay ahayd qabiilkaas Hadzabe tribe bal inaanu ka soo warbixino. Marka maanta dee wallahi garan maayo, maanta we don't have a fixed destination ma haysano maanta. Macnaha meel aan dhihi karno okay maanta tuuladaas ama magaaladaas u soconaa ma dhihi karayo. Waan arkaynaa maanta socdaalkeena ilaa iyo intana gaarsiiyo, sababtoo ah maanta waxaan u maleeyaa waa maalintii sideedaad oo aan ku jiro waddanka Tanzania ama maalintii sagaalaad. Hadda iminkana waxaa lii ogol yahay uun keliya inaan waddanka inaan bil inaan ku sugnaado. Marka runtii waddo dheer aad iyo aad u dheerna wayna sugaysaa. Marka sidaasaan yaan doonayaa inaan iska sii dhacdhaco maanta oo aanan u qabsanin fixed meel macnaha inoo go'an. Marka waan arkaynaa waxa inaga horeyso ama ina sugayo inaan ka degno buurta Rift Valley oo hadda aan ku sugannahay. Macnaha hadda waxaan saaranahay dhul sare, dhul sarreeya ayaanu saaranahay, the Great Rift Valley. Marka waanu ka daadegi doonaa.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Sidii webi durdurayo labadiisa daamood.
Okay saaxiib yaal, waxaan kusoo baraarugay un in maxaa la dhahaye breegeyga dambe uunan shaqaynaynin. Saaka markaan kasoo baxayay meeshaan kasoo baxay, bareegeyga dambe uu shaqaynayey oo waan soo tijaabiyey, xataa mid makaaniga intaan u geeyey ayuu aadkiyey, laakiinse hadda wuu fail garoobay by the way. Marka degaantag aad iyo aad u qaab darana wuu iga horeeya. Marka laba siyaabood un bay noqon inaan isticmaalo breega hore iyo engine braking, mootada inay iyada is celiso. Bismillahi, wallahi this is a really bad idea. Meeshan waxaa weeyaan waa sharp corner. Halkan waa dalxiisayaal view pointiga maalintii. Bismillahi, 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 bismillahi. Maanta oo lagu tiirsan yahay keliya breega hore. Can really be a tricky, right? The goodness is mootooyinka waxaa la yiraahdaa braking systemkeeda ey meesha arag say qurux badan tahay. Magaalada halkaas fiican baa looga jeedaa. Waxaa la dhahaa mootooyinka braking systemkooda 70% waa kan hore, Halka 30% uu yahay midka dambe. Marka still midka dambe hadduu kaa fail garoobo, midka hore waa ku socon kartaa, laakiin waa taxadar inaad samaysaa waay, siibatar marka aad meel ka tegeyso. Magaaladan haddaan ku socono magaceeda waxaa la yihahdaa Mto wa Mbu, oo macnaheedu yahay webigii kaneecada. Mto wa Mbu waatana waxaana mechanic ka raadinayaa sidaan ku socon karo maahan. Ninkan wuxuu eegi nin oo khabiir ku ah hawshan. Okay, saaxiibayaal, waan soo xaliyey meeshii ahayd mootada. Maanta waxaan la kulannay technical problem, laakiin waan soo xaliyey. Marka halkan aan imaaday oo aan ka doonay inaan ku camp gareysto, laakiinse caqabadda jirta waxay tahay hotel meelahan kama dhowo. Marka waxaan sameynayaa, magaalada waan ku laabanaynaa, meelahaasaan ka raadsanaynaa lodging ama waan iska sii soconayaaba, sababtoo ah de meeshan aad bay u qurux badan tahay, meel aan dayn karayo ma aha. Waad ujeedaa, maxaan lahaayeen, hataa waxay leedahay swimming pool aad u shidan, laakiinse de yaa waa meel aad u qurux badan wallahi, maasha Allah. Buurtaasaan soo koray inaan idin soo duubay ahayd markaan soo korayey, laakiin dhamal hadda degaan dega ayaan idinka tusinayaa. Okay, waa magaalooyinka hoostaas, Lake Manyara hoostaas bay ku taallaa. You have to be careful, eh? Meesha waa degaan dega. Okay. So dhinacan ma ahayn ha geedkii albaabkii laga baxay. Meesha waa buur dusheeda waay basically. Gear on, gear on, gear on. Meesha buuraha laga degadegayaa. Gaarkiisa aan sii. Sawa, asante sana. Sawa. Okay. Meeshan camping aad ugu fiicneed wallahi. Meeshan kaala aragday. Dhulkan waa dhul khatar ah waaye. Waxaa maqal taayirkayga dambe waxaa ka baxaya. Meeshaas ale. Bismillahi, bismillahi, bismillahi. Magaalada markaasa buurtan aan kasoo degayaa ka warne. Matoorkayga buuqiis. Matoorkayga buuq baa ka baxay, buuq. Meeshan baabuuro oo Land Cruiser iyo Adventure ma ahane, wax kaloo ka bixi kara ma laha. Bismillahi, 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 bismillahi. Careful, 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 careful. Meesha laakiin aad ay u shidan tahay, maasha Allah, waa ka hela wallahi. Geedkan arag intuu dhan yahay. Waddadii hoostaasay maraysaa. Madax taag. Bismillahi, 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 bismillahi. Meeshan fiiri, waa alla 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 alla, waa dhici gaare, waa dhici gaare. Meesha waa waterfall hadda sida in tusaya hadda. Webi waa meesha kor biyaa ka imaanaya, webi baa kor ka imaanaya, ma aqaan halkaas waay.
Arkaan waddada ka bixi gaar wallahi. Waa free gear, free gear, waa free gear, war free gear oo kaa meeshan webi waa fiiri. Ya salaam, meesha waa degaadeg, hoos baa la aadaya hoos. Wow. Sax, waddadii baan hadda marka halkan uga soo dhacaya. Free gear, gear one lagu yimid ilaa iyo halkan. Okay. Hey, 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 hey.
Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Muuqaalkan maanta wuxuu idinkaga imaanayaa magaalo la yidhaahdo Mto wa Mbu oo aan marar badan hore iyo gadaal aan u marnay. Okay, maalin hore markaan kasoo baxnay magaalada Karatu, qorsheygu wuxuu ahaa ilaa iyo inaan dhaadhaco waddadii weyneed ee Dodoma aadaysay, inaan kusii dhaco, deetana socdaalka inaan sii wado. Laakiinse caqabadii ugu imaata waxay ahayd taayirka dambe, breega dambe ayaa qaban kari waayey. Marka magaaladan aan soo gaaray, halkan ayaan ku xaliyey. Adiga waa dhig. Marka xilli galab ah, almost like adiga 5 la joogo, ayay hawsha iga dhamaatay. Marka waxaa ku qasbanaaday inaan magaalada aan tago oo lodgekan aan seexdo. Halkan ayaa labadii habeen ee u dambeysay aan jiifay. Marka maanta waxaan doonayaa inaan tusiyo wadadii aanu mari lahay. Maanta hadda iminka waxaan ku sugannahay Mto wa Mbu oo halkan ah. Maanta marka wadadan hadda hore aan qaadnay, dib aan usoo qaadaynaa. Iminka hadda waxaan raadsanaynaa highwaygii ilaa iyo wadanka looga baxayay. Marka junctionka ugu soo hore wuxuu noqon doonaa magaalo la yirahdo Makuyuni. Haddana wadadaas ayaan saa usoo qaadi doonaa. Marka maanta labo mid bay noqonaysaa: inaan tagno magaaladan la yiraahdo Babati oo inoo jirto 124 kilometer, which is average intaan ku socon jirnay ah. Haddii kale ahayn, maanta socdaalka aan dheereysano oo tuulooyinka dhexaan ku jiraan, haddii aanu seexan karayno waa well and good, waan arkaynaa. Haddii kalena waxaanu tegaynaa Kondoa oo jirto 226 kilometer.
Oh, eriyadan roob baa ka da'ay ilaa xalay. Xalay dhan baa roob nagu da'ay. Waa sidaa ujeedaan, dhulkan wada biyaha ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahayow maanta safarka nagu ammaanso. Tawakaltu cala Allah, kafaa billahi wakiil.
Sidii dayr cad ramado doox rays la joogto, duhurkii markay tahay mayay bihii u helay. Sidii dayr cad ramado.
Niyo Masaayda waxaan kaga yaaba mataqaanaa, dhul aad iyo aad u qurux badan bay haystaan nimankan. Dhinacna buuraa ka xigo, dhinacaasna buuraa ka xigo oo Rift Valleygan ka imaanaya. Marka dhexdan waxaa dhul banaano plateau ah, kaala aragaada malayn karayn. Brake iko sawa, anu qabsamayo internet anu qabsamayo. Beautiful land, beautiful land, Masai, beautiful land. Ero. Carruurta Masaayda saaka waxaa lasoo raaciyey lo'daas. Ya salaam, dhulka Masaayda wallahi waxaan ku dhahay.
Durada dhasheedii hadba dacalka dhaaftaan u daawadaayo, naxariista daymadan nafta kugu daweeya.
Okay saaxiib yaal, waxaanu soo gaarnay Makuyuni oo ah halka junctionka labadii wadda, midna aadaysa Arusha oo magaaladii maalin hore aan ka imaanay, midda kale waxay aadaysa ilaa iyo Dodoma. Marka taasaan kusii dhacaynaa. Magaaladan Makuyuni waxaa lagu dhahay Soomaali baa joogtaa, dadyo badanaasaa igu dhaheen, laakiinse maalin hore markaan soo maray hal gabar bas ah ayaan ugu imaaday oo af Soomaalina aan garanayn.
Waxaan soo gaarnay magaaladay ahayd Makuyuni oo junction ka ahayd.
Ninka Soomaaliga ah ayaan magaalada kula kulmay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Fahad. Waa Soomaaliga ugu horreeyey ee aan Tanzania aan kula kulmo waaye. Bal Fahad oo ii waran.
Kheyr inaadeen.
Haye.
Ha, meesha Makuyuni baa la yidhahdaa. Soomaali badan baa degtaa beri hore, laakiin iminka waa dadka way yaraatee. Marka anaga joogna meesha, alxamdulilah wey.
Alxamdulilah. Soomaalida halkan degan maxay qabataa?
Ah, Soomaalida meesha degan waa qaar ugu badan waa xoolo dhaqato. Iyo beeraha. Dadka meesha beeraha badan baa lagu leeyahay meesha. Waxba la beerbeera.
Waxbaa la barbeera.
Iyo wixii weyna waa xoolo dhaqato, geel, ari hadday noqdo, waxaas ayaa laga shaqaysta, saaxiib.
Si fiican. Adiga Tanzania mise sanaad joogta adiga?
Aniga meesha waan u dhalatay.
Halkanaad ku dhalatay?
Ah. Dhowr iyo 30 jirna waan ahay. Halkana waan u dhalatay.
Halkanna waad ku dhalatay. Marka Soomaaliga miyaad baratay mise waa macnaha mise waa yaraantaadii baad already waa baratay?
Soomaali waa barate. Nairobi baan tegey, Hargeysa baan tegey, Muqdisho waan yara wareegay. Marka intaas af Soomaaliga yaraan ku hadlay ayaan xaggaas ka bartay.
Xaggaasaa kusoo baratay. halkan meel
Aniga weyn ayaan xaggaas u yara wareegay. Marka af Soomaaliga alxamdulilah waanu dadaalayna.
Maasha Allah.
Kasta halkan baan ku dhalanay.
Si fiican Si fiican baad ugu hadlaysaa. Ayo Fahdo, wada barasho wanaagsan, saaxiib.
Haye, walaalo.
Waxaad noqonaysaa Soomaaliga ugu horreeya Tanzania aan ku arko runtii.
Haye, insha Allah walaalo, adigana halkan soo dhawo.
Maasha Allah.
Beeraa baan ku leena meesha, maalintii aad imaado arina waanu ku qalena. Soo dhawo, saaxiib.
Ayo walaal, insha Allah. Aad waa mahadsan tahay.
Durdurada dhasheedii hadba dacalka dhaafta u daawadaayo
Salama.
Naxariista daymada.
Shikamoo. Mayai ya imepikwa? Ilichemshwa? Ile kuchemsha? Eh? Hebu ngojeni kidogo. Ngojeni kidogo, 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 kidogo nashuka. Okay.
Saaxiib yaal, sakharta ma maqlaysaan? Sharraqda waxa weeyaan xarkahan waa xarkihii korontada waaye, biyaa laga dhaliyaan malaya. Marka meel hoostooda camal ahaan yar istaagay. Korontada currency-ga orodku meesha uu ku marayo, macnaha hadii kolley waa high voltage waaye. Halkanaa laga maqlayaa, ka waranaya, dhegeyso. Marka haddaad taabato by any chance, waxaa weeyaan waa nafbaxaysaa.
U doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen. U doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen. Naftaan ku diyaare dadka taan ka doortow, hadmaan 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 dadabgalayna.
Okay, saaxiibyaal, waxaanu soo gelaynaa hadda iminka destinationkeeni saakaan u qorshaysanay, midka ugu horreeye ee magaalada Babita. Waa magaalo buuraley ah sayla tahay, waayo waxaad ka garan karaysaa waxaasoo buura arag. Waa destinationka ugu soo horreeye ee saakaan soo qabsanay. Marka meeshan waa laga istaagaa dadka oo wadada goynaya, ma garanaysaa. Tanzania waxaan ku arkay sharciyada saasay aad u ilaaliyaan.
Okay saaxiibayaal, meeshii aan usoo soconay maanta laba meelood baan qorshaysanaa, soo ma ahayn? Midda magaceeda maxay? Babita ama Kondowe, Kondo, whatever.
Ayuu qorsheen ahaa. Okay, marka markaan xisaabta isku darsaday, waxaan ogaaday inaan middaa kale aan gaari karayn, haddana aad ay u fog tahay oo waa almost 100, adigu 100 iyo waxbay inoo jirtaa. Marka waxaan go'aansaday inaan halkan iska dego, inaan ku dhagaado magaaladan maanta, and then berrito iyo wixii ka dambeeyo inaan figure out garayno in halkan aan kasii bixi karayno. Okay, qolkan ayaa laga kireeyey, qiimihiisuna waa 15,000 oo lacagta Tanzania, oo u dhigantaan u maleeyaa adiga ilaa iyo adiga $6, $6 iska dheh. Marka maanta muuqaalka intan ayaan kusoo dhamaystirayaa. Muuqaalkan muuqaalka xigana ku kulmi doona, waxaana kaga tegayaa mac salaamo. Jawiga hadiga macnaado. Fadlan muuqaalka like saar, asxaabtaada la wadaag. Intii views aad ugu maatana waxay noogu reebtaa qaybta commentiga. Inta ka horeyso waxaa idin leeyahay mac salaamo.